Kulan dhaqaale loogu ururinayay dhismaha masaajidka Ibraahim ayaa magaalada Boosaaso lagu qabtay. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay Masjid Ibraahim ee ku yaala Boosaaso ayaa ahaa mid lagu daafurayey deeq ururin loo sameynayo Masjid Ibraahim oo ah masaajidadii ugu horreeyey ee laga hirgeliya Boosaaso. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a culimmada masaajidka iyo bulshada ku dhaqan xaafadda ka agdhow masaajidka ayaa muhiimadiisu waxay ahayd sidii looga wada qayb qaadan lahaa dayactirka lagu sameynayo Masjidul Ibraahim oo muddo 20 sano ku dhowaada jiray, sida uu sheegayo Sheekh Maxamuud Huriso oo ah mas-uulka masaajidka.
Masaajidku wuxuu dhisan yahay muddo ku dhow 20 sano. Marka tadawur baa imaanaya mar kasta, wixii cusbaa duug bay noqonayaan, wixii liitaa waa dhammaanayaan, wax walba isbeddel baa imaanaya. Ee hadda muhiimadda ugu daran waxa weeyaan, magaaladu waa magaalo kulul, Allah inoo qaboojiye. Wakhtigii xagaaga ahaa baa soo socda, bishii Ramadaan oo ka midiina way soo gelaysaa oo khayrka badnayd. Marka isticdaadka Ramadaanka si masaajidka loo diyaariyo oo wixii ka xun loo hagaajiyo oo qaboojiyayaal ama aysiyo iyo wixii la mida loo helo iyo matooro iyo wixigii adigu dayactirka masaajidka dhinac kasta yay ku saabsan tahay arrintan.
Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culimmada masaajidka ayaa si wadajira u qiray in sadaqada lagula baxo masaajidada ay tahay mid ku anfacaysa adduun iyo aakhiraba.
Waxaan isugu yeedhaynaa maanta waxa weeye, masaajideennan camiran innagay nagu camiran tahay, cibaadadeennay ku camiran tahay, quruxdeennay ku camiran tahay, maalkeennay ku camiran tahay. Maanta maal waa lagu bixinayaa, maanta safaraa lagu bixiyaa, guur baa lagu bixiyaa, ganacsi baa lagu bixiyaa, kulligood xaggay ku dambeeyaan? Musqushay ku dambeeyaan. Waxaan tilmaamayaa oon leenahay oo aynu isu sheegaynaa, masaajid in la qurxiyaay waxa weeye waa shacaa'ir islaam weeye, waa calaamad islaamnimo weeye, waa wuxuu nebigu jeclaa weeye calayhi salaatu wasalaam, waa wuxuu nabigu tilmaamay qofka adduunyada ka dhisa jannada guri looga dhisaya. Waxaan leenahay marka inteennan ismaqashay iyo intayna maqli doonta, masaajidkan dayac buu yaa ka muuqda dhismihiisu. Kii maxaanku idhahdaaye maanta masaajiddu kay u dhisan yihiin waa ka yare hooseeya, waagiisiisa wuu fiicnaa. Bal dhismaha dambe aynu isaga nimaadne, inaynu kor u qaadno saqfiga ka beddellaynu isaga nimaadne. Kulaylkaa soo socda iyo xagaagaa yimid, maalku waa wax iska taga. Hadduu tegi waayo maalkaagu adaa tegaya. Haddaad labadiinnuba tegi weydaan, ama isagaa tegi ama adaa tegi, midkiinbaa tegi. Imisaa shalay taajir ahaydoo maanta aan xoolo haysanin? Imisaa berri laga yaabo inay maanta fuqara yihiin oy berrito heli doonaan? Waxaan leenahay sadaqadu waa maalkaaga inta kuu soo hadho weeye.
Marka waxaa la rabaa Ilahay inugu barakaynaya waa waxa aan la baxayno, watacaawanu cala albiri wataqwa. Ogaada ahmiyadda masaajidkan waa sheekha suu uga hadlayo. Ruuxdan waxay u baahan tahay meel laga qada siiyo ruuxda. Qadadeedu waa iimaaniyaadka, waa diinta waxa la sheegaya. Marka meesha waa inaan qurxisannaa oo meel fiican aan ka dhigannaa.
Masaajidka Ibraahim ayaa jiray ku dhowaad 20 sano, waxaana uu xilligan u baahan yahay dayactir xoog leh maadaama la gelayo wakhtigii kulaylaha oo cimilada Boosaasona ay isbeddelayso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.